Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, weli waxaan ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Wondershare Filmora 9. Casharkeena afaraad maanta waxaynu ku qaadanaynaa qaabka muuqaalka loo jarjaro ama loogu sameeyo split, kadibna loo dalido iyo wixii la xiriira ayaan ku qaadanaynaa. Isla socod wanaagsan.
Magacaygu waa Cusmaan Cabdiraage. Isla socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like-tana inagu dhiirigeli. Wixii faallo aad qabtana nooga reeb qaybta faallooyinka ama commentiga.
Waxaan soo furanaynaa Wondershare ama Filmora 9 softwareka ayaan soo furanaynaa. Softwareku inoo soo kacayaa. Okay, waa kan, waa inoo soo kacay. Okay, markuu saan uu inoogu soo kaco, ugu horeyn waa inaan sameynaa importing, aan soo gelina muuqaalka. Horaan usoo qaadanay qaabka muuqaalka loo soo geliyo, kadib ayaan arkaynaa marka qaabka loo jarjaro iyo sida loo hagaajiyo muuqaalka. Waxaan lasoo galaynaa marka muuqaalkeeni. Halkan ayaan ku dhufanaynaa oo ah calaamada pluska iyo qaababka la soo geliyo horaan usoo qaadanay. Halkan nagey, waa kuwan. Tusaale muuqaalkan oo kale ayaan soo qaadanaynaa, kadibna open ayaan leenahay. Okay, waa kan muuqaalkii, waan lasoo galnay. Kadibna calaamada pluska ayaan kusii dhufanayna si aan halkan u keenay, kadibna cabirkan ayaan dooranayna oo ah project setting. Okay, kadibna waxaan play maaragta leenahay. Tusaale muuqaalka ayaan play leenahay. Okay, muuqaalkan aan rabnaa marka xoogaa inaan jarjarno kale ama aan maaragta de hagaajino. Okay, ugu horeyn hadda maaragta waxaan doonayaa inaan maaragta split ama jariin aan ku sameeyo. Tusaale halaan yaroo madow intii keen. Halahan. Okay, qoraalkan oo kale inaan dhexdan ka bixiyo ayaan doonayaa. Halahan aan jariin ku sameeyo, halahan inaan jariin ku sameeyo ayaan doonaya. Okay, halkan ayaan kasoo jaraya kow. Markii saas aan u doorto, meeshaas maaragtay uu ii yaala cabirka halkaas uu igu aadan yahay, waxaan taaban karaa calaamadan ayaan click leeyahay. Hadda wuu jaran yahay muuqaalka, hadda wuu jaran yahay. Okay, inuu jaran yahay sidaan ku ogaanayna waan sikinaynaa mujeeda. Okay, kusoo deji. Okay, qaybteeda kale aan rabno haddana inaan jarno. Halkan oo kale ina keen, halkan oo kale ina keen, halkan oo kale iyadana sidoo kale maaragta waa ka wuu jaran yahay. Qaybtan waa kan marka, waa kan qaybtan tan inaga saki, waa kan qaybtan way banaan tahay oo dhexda ay taallaa. Okay, jarin karto qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Meeshaad u baahato ama qaladkuu ka jiro ama muhiim aadan maaragtay aan ku ahayn, qaabkaas ayaad u jaraysaa. Okay, markaad jarto waad delete garaynaysaa. Sidee loo delete? Dhowr option ayaa loo delete. Kow, hadda way inoo dooran tahay inaan deletekaas xagga aan tago, delete aan dhaho, waa qaab. Ii soo celi oo Control Z ii dheh. Qaabka labaad waa maxay? Ayadoo ii dooran inaan maaragta calaamada maaragta keyboardka delete-ka aan taabto. Waa kay, waa qeyb labaad ama qaab labaad loo deleedo. Qaab saddexaad waxaa jirta haddana loo deleedo inaad right click aad dhahdo. Right click markaad dhahdo kadibna aad dhahdo delete, iyadana waa qaab kale. Soo celi, Control Z dheh. Qaab kale loo sii delete ayaa jirto. Right click aad leedahay, kadibna ripple delete, ripple delete waa deleteysaa. Waa ka qaabka. Ilaa iyo dhowrkaa qaab ayaa maaragta loo delete gareeyaa muuqaalka marka aad ku samayso jarin. Okay, jarinka hadda waan isla aragnay. Okay, qaybtan waan jarnay, naga delete.
Haddana waxaan doonaynaa qaybtan qoraalkan uu ku jiro halahan oo kale inaan iska deleedno ayaan doonaynaa, inaan iska jarnaan iraade, inaan iska jarno ayaan doonaynaa. Okay, markaan waxaan isticmaalaynaa, maaragta, ma isticmaalayno, maaragta, jariinkii hore aan usoo isticmaalnay ma isticmaalayno, oo waxaan isticmaalaynaa Control B ayaan isticmaalaynaa. Waa ka wuu jaran yahay, mujeda. Control B ayaan isticmaalnay, kadibna waxaan ku sameynay jariin. Control B. Okay, aan soo celiyo, Control Z aan iraahdo, Control Z aan iraahdo. Hadduu isku xiran yahay, mujeda, hadda wuu isku xiran yahay, halkaas ayuu ku jiran yahay. Okay, halkan uu maaragta u yaalo, maaragta, cursorkan ayaan rabaa in aan maaragta aan jaro. Waxaan leeyahay Control B. Waa ka wuu jaran yahay, mujeda. Qaabkaana waa loo jaraa. Okay, right click iga dheh, ripple delete, iga delete marka. Kadibna labada muuqaal isku soo xeji, play dheh marka. Waa ka qaabka ayaad u samayn kartaa, maaragta, jariinka muuqaalka. Qaabka ayaana loo jaraa muuqaalka. Okay, casharkani afraad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo saar. Mahadsanid.